Kusoo dhawaada warka telefishinka Kaab xaruntiisa magaalada Garowe, caasimada Puntland. Caawa idinkaga imaanaya waxaa warka caawa inla socodsiinaya anigoo ah Xaaji Ciise Bare. Qodobada ugu waaweyn warka waxaa ka mid ah wadayaasha bajaajleeda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo loo sameeyey diiwaangelin ayaa ka dareen celiyey. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray degmada Shalambood. Safarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kharashka ku baxaya waayo cidda ka bixisa, warbixin ayaan idinka haynaa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta waxa uu magacaabay wareegtooyin si weyn loo filaayay tan iyo markii uu la wareegay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Xubinta wacyina waxaynu kusoo qaadan doonaa barashada xirfadda dhibta ay ka maraan gabdhaha Soomaaliyeed. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka Kaab oo idinkaga imaanaya magaalada Garowe, caasimada Puntland. Wadayaasha bajaajleyda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta waxa ay ka daran coliyeen diiwaangelin loo sameeyey, taas oo loo kala saaray A iyo B.
Waa dhawahay saaxiib, magacay Mahad Maxamed Maxamuud. Waa dhawahay saaxiib, Mahad Maxamed Maxamuud wey.
Maxamed Mahad, see u aragtaa in bajaajta la kala qaybiyo A B loo soo?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, maadaama dee saxmadda magaaladu hadda caasimad noqotay, saxmaddeedu fara badan tahay, in A iyo B laga dhigo waan soo dhaweynana, waan taageersana.
Waayahay, markii hore iyo hadda maxaa isleedahay isbedelayaan?
Waxaa isbedelaya magaalada kolba mar walba muhiimaddu waxaa weeye in magaaladu saxmaddeedu yaraato, shilkeedu yaraado, dhibteedu yaraado, la diiwaan geliyo, lambar loo sameeyo. Anu feras wankii maalintii la bilaabay waan soo diiwaan geliyay, waana diiwaan gashan yahay. Dhalinyarta bajaajlada waxaan ku boorinayaa inay diiwaan geliyaan, baasha diiwaan geliyaan oo awaamiirta dowladda u hoggaansamaan oo sharciga raacaan iyo wixii system nidaama laga wada shaqeeyo. Taasaan taageersanay anu.
Waayahay, adiga maadaama ay shaqadaada iyo nolol maalmeedkaaga tahay oo ku tiirsan tahay, maxaa iska beddelaya isleedahay?
Nolol maalmeedka waxaa ii muhiimsan danta guud iyo danta guud iyo danta shaqsi. Danta guud baa muhiimsan. Tayada markaan ka tago, danta guud baan eeganaa, ma garat? Qof walbana Ilaahay baa irsiqiisa qoray, maalintaasaan ku kalsoonahay. Danta guudna waan eeganaa, maxaan ka shaqaynaynaa, maxaan ku dhahaye dee waxaadba bulshada wax dan noogu jirta, annaga dan noogu jirta. Marka 100% waa soo dhaweynaya anugu systemka A iyo B da. Dowladda waxaan fariin u dirayaa, waxaan ku dhahaa dee in shaqadii loo ismaday sinaan iyo cadaalad aan lagu dowladda sinaan iyo cadaalad ma dhaqda. Marka haddaan sinaan iyo cadaalad ka shaqeyno, wax walba waynoo hagaagayaan, waxba inaga xumaan mayaan.
No, bajaajta horta A iyo B da way iska fiicantay in loo sameeyo, laakiin marka koobaad waxaa muhiimadda waxaa weeyaan dee bajaajley baanu anagu, bajaajta waanu gaadiidka bajaajta. Dowladda hoose wax tashiya wax shira midnan soogmaysa ka yeedhin. Bulshadana waxaa fiican markii waxaa la aado waxaa la sameynayaa ama in laisooga yimaado bajaajta oo dhan A oo dhan waxaa la aado waxay ka dhigeen casaan, bajaajta magaalada joogtana waa casaan, wixii kalena B bay ka dhigeen. Waxaan leeyahay dowladda waxaa la aado taa labaad ay soo raacday waxaa weeyaan waxay dhahay A iyo B waan ka dhigno, bahasha jaamkeedaan yaraynaynaa, soo maaha? Bisha bisheeda waxaa la aado sidii bay kolay noqonaysaa. Qof kasta laba xab buu keenaya. Laascanood berigii hore waa looga iyadoo 500ba A iyo B laga dhiga, 250, 250 baa laga dhiga, 1500 bay maraysay markii waxaa la aado nidaamka Somaliland meesha laga saaray bajaajta. Marka bajaajta waxaan odhan lahaa waxaa la sideeda ha lasooga daayo, dowladda hoose cashuurta sideeda ha kaga qaado, lambarkaa diiwaangelinta ha u samaysa, cashuurta ha kaga qaado, wixii dambe ka soo gelaya bannaanka ha xadido. Laakiin haddeer nidaamka A iyo B hadday tiraahdo intaa bajaajta ka samaysa, dariiqyada magaalada way burbursan yihiin, halkaa lambar wana keliya la isticmaalaya. Haddii la yidhaahdo dee gaadiidka lagu xamaashay 10 cishay taagnaanaya, de kolley anigu waxaa la wax macquul noqon karaya ilama aha. Marka dowladda arrinta aada dowladda hoose aada ha uga fiirsato arrintaas.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo mas-uuliyiin ka socday Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Shalambood ee gobolka Shabeellada Hoose.
Si sare loogu qaado adeegyada muhiimka u ah bulshada, waxaa maanta deegaanka Shalambood gaaray gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, wasiirka wasaaradda amniga iyo xildhibaano oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa la socodka xaaladda guud, waxaana ay booqasho ku tageen xarunta maamulka iyo isbitaalka deegaanka. Inta ay ku jireen kormeerka, mas-uuliyiinta waxa ay kulamo isxog waraysi ah la qaateen dhakhaatiirta iyo xubno ka socday maamulka deegaanka.
Maamulka isbitaalka ayaa mas'uuliyiinta siiyey warbixin la xiriirta howlaha shaqo ee ka socda iyo duruufaha ku xeeran ay u baahan yihiin in wax laga qabto, waxaana mas'uuliyiinta ay kormeer ku soo mareen qeybaha kala duwan ee isbitaalka.
Waxaan maanta na soo booqday guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, wasiira macnaha amniga ee Koonfur Galbeed iyo wafdi ayaga ay hogaaminayeen. Waxayna weydiiyeenna waxay aheeday macnaha baahida cisbitaalka. Baahida cisbitaalkuna xaqiiqdii waa baahi aada u weyn. Ayagaana indhahooda ku arkay bukaanada aadka u liita ee cisbitaalka adeega loogu sameeyey. Wafdigana soo booqday ayagoo aada ugu mahadsan, waxaan rabay inaan uga mahad celiyo deeqdii lacagood ay soo gaarsiiyeen cisbitaalka Shalaambood, ayna ugu tala galeen qaybtan emergency-ga ah in lagu dhammaystiro baahiyaha ka jiro. Waan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo wafdiga la socdo. Ilaahay khayr badanna ha ka siiyo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo ku hadlayey afka mas'uuliyiinta ayaa xusay in dowladdu ay ka shaqayn doonto daboolidda baahiyaha jira. Agaasimaha isbitaalka iyo guddoomiyaha deegaanka Nuur Cusmaan Raage ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta.
Guddoomiyaha degmada Marka, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiirka amniga Koonfur Galbeed, wasiirka amniga Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, xildhibaanka federaalka Xuseen Cali Xaaji, oon ogahay gobolkan wax badan inuu ku soo laablaabtay, khaasatan anigu xildhibaan kaloon aqaan xataa haddaan is aragno, midaan telefishinka ka aqaano waa jiraa, laakiin xildhibaan kaloo hadda is aragno isnaqaano maba badna. Waa uga mahad celinaynaa booqashadooda haddaan nahay heer Shalaambood, odayaal, shacab, caafimaad, dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa booqashada ayna soo booqdeen. Heer Shalaambood waa wada dan yaroo, ma ogtahay, hadda ka horaa gabar xanuunsanaa dhakhtar loo keenaa, saa waxaa la yidhi xaggaa ku xanuunaya la yidhi, asii tiri far iyo fiida ay xanuunayay tiri, meel iifayoba lama arkay, macnuu u dhikan maa waa oqo waay dhakhtarki xaggee la yidhaha waay, madaxa iyo lugaha inta udhexaydoo dhamaa ay xanuunay, madaxa iyo lugaha inta lamada wax sheeg, meel heblaa ay xanuunay me uu rabaa moogta. Heer Shalaambood horta waxay marayaan far iyo fiida ay xanuunay, waa wada baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin ayaga ruuxoodu keliyaalka in laga caawiyo u baahan yihiin, beeraha falidda in laga caawiyo, waana mashruucyo jiro adduunka ka jira in keliyaalka la qodo, in beeraha la makiineeyo, baahiyaha jiro dadka danyartaa laga caawiya ka mid tahay. Reer Shalaambood baahidoodu waa adiga saddexdaas qodob iyo afartaas ay u baahan tahay: xagga beeraha, qoditaanka keliga, beeraha makiinayntooda, nalka cadceedda ku shaqeeya, bacaadka guryaha laga celiyo, isbitaalka iyo waxbarashadoo laga caawiyo. Intaas ciddii heshaah waa noolaa kartaa.
Gudoomiyaha degmada Marko oo ugu dambeyn hadalka qaatay ayaa si guud u faahfaahiyey kormeerka mas'uuliyiinta.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Shalambood oo maanta wafdigeeni waayahan ku sugnaa ee degmada Marka, oo u horeeya guddoomiyaha iyo wasiirka amniga iyo wasiir ku-xigeenkaba iyo xildhibaanka. Haddana maanta booqashadeena waxay taagan tahay deegaanka Shalambood. Deegaanka Shalambood qeybada kala duwan aan soo marnay, oo maxaa la oo kow ka yihiin istaalka, bulshada degmada deegaan ku nool iyo ciidanka qalabka sida dhammaantood, hadday boolis ahaa lahayn, hadday nabad ahaa lahayn, hadday military ahaa lahayn. Aad ay u mahadsan yihiin soo dhaweynta diiran ay noogu soo dhaweeyeen. Intaa in ka badan waa ka sugeen. Aad ay u mahadsan yihiin. Baahiyaadka degmada oo deegaanka ka jiran aadaan u dhegeysanay, oo istaalka ugu horeeyo wax badan oo ka qaban doona hadduu Ilaahay yidhaaho. Guddoomiyaha gobolka wuxuu ballan qaaday in maxaa lahay daawooyin iyo qalabeenba inay heli doonaan hadduu Ilaahay yidhaaho istaalkan, hadduu nafta Ilaah noo simo. Annagana ka maamul ahaan wixii magaaladan degmo marka soo gaaro, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho, wixii gacanteena ku jiro insha Allah inaan ka qadiyna ballan qaadayna hadduu nafta Ilaah noo simo. Wafdigana aaday u mahadsan yihiin inay deegaanada marka ka tirsan inay soo booqdaan. Maanta Janaale waa la tegey, waxaa la tegey Buuf.
Safarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kharashka ku baxaya waayo cidda bixisa. Warkan waxaa eegaya waryaheena Muuse Cabdalle Cusmaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, wuxuuna la kulmayaa madaxweynaha waddankaasi Cabdifataax Al Siisi. Safarada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale safarada gaarka ee uu bixinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2024, 2025 waxay noqdeen kuwa uu ku baxo dakhliga ugu badan ee dowladda. Madaxweynaha ayaa hadda safar uga yimi dalka Switzerland, wuxuuna hadda tegayaa amaba gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Qoraal ay shaacisa Villa Soomaaliya waxay ku sheegtay in casuumaad rasmiga uu ka helay madaxweynaha waddankaasi Masar Uuna halkaasi u joogo howlo shaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarada uu bixiyey boqolaal ayay kor u dhaafayaan tan iyo markii la doortay 15-kii May sanadii 2022, waxayna dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan safaradan faraha badan ee dibadda uu ku bixinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqaalaha uu ku bixinayo halkee buu ka yimid? Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horey u sheegay madaxweynaheenu inuu qaato diyaarad ingeera oo ka qaalisan madaxda ay dowladdu dawarsato, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu kaloo sheegay in adduunka Soomaaliya uu ka yaaban yahay madaxdii dhaqaalaha ku taakuleynaysa Soomaaliya diyaarada rakaab ayay raacaan, halka madaxdeenna ay ku dagaan diyaarada VIP oo go-anbaag ay kireysteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalahaasi waxa uu ka bixiyaa canshuuraha iyo dakhliga waddanka, sida uu sheegay hogaamiyaha Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in wax lala yaabo ay tahay safarada noocan oo kale ah ee uu madaxweynuhu bixinayo. Maaha markii ugu horreysay, labaad ama saddexaad ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaaro Masar. Sidoo kale safaro aan xaddi lahayn ayuu ku bixiyey dalalka Kenya, Itoobiya, Masar iyo sidoo kale Eritrea oo uu 8 ilaa iyo 9 jeer madaxweynuhu tagay. Haddaba doorkii wasaaradda arrimaha dibadda miyaa meesha ka maqan, mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarada dana kale oo gaara ayuu ku fuliyaa? Warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya dabcan, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda safarada ugu badan ee uu bixiyo waxa ay Villa Soomaaliya ku sheegtaa in ay yihiin kuwa shaqo. Sidii caadada ahaydna safarkan waxay ku sheegtay inuu madaxweynuhu ahaa safar shaqo uu ku gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmiya ku yimi magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, kadib martiqaad rasmiga uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, Mudane Cabdifataax Al Siisi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona xoojinta dadaalada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo argagixisada iyo sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga amni iyo nabadgelyo ee guud ahaanba gobolka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Cabdifataax Al Siisi ayaa xoogga saari doona horumarinta dhaqaalaha, kobcinta ganacsiga, maalgashiga labada dhinac, iyada oo dowladda ay mudnaan siinayso amaba dowladahan ay mudnaan siinayaan kor u qaadida fursadaha isdhaafsiga ganacsiga iyo maalgashiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi martiqaadkiisa diiran iyo sida loo soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya, waxayna Villa Soomaaliya qoraalkeeda kusoo gabagabeysay safarkan wuxuu ahaa mid shaqo uu madaxweynaha Jamhuuriyaddu ku bixiyey ama uu ku gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa hadda khallaasa dhinaca arrimaha dibadda wajahaysa, iyadoo oo wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda wasaaradda ay safaro aan xad lahayn ku bixiyaan dalka dibaddiisa, madaxweynihiina isaguna uu dadka qaarba ay ugu yeerayaan Xasan Socdaal, oo uu marna sii duul marna soo duul kuuma doorane danta qarankiyo aaway markaasi wixii lagu doortay oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed qaarkood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii kadib wuxuu bixiyey boqolaal safar oo ay ku baxeen dhaqaale aada u badan. Ilaa iyo haddana si rasmi ah looma caddayn safaradaas iyo dakhliga ku baxayay koontada sida gaarka ay uga go-eysay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa tan iyo markii uu la wareegay qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxa uu maanta soo saaray dikreetooyin si weyn loo sugayay. Warkaana waxaa akhrinaysa wariyadeena Amiiro Shire.
Madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Ciro, ayaa magacaabay taliyayaasha cusub ee ciidanka militariga iyo kan booliiska, kadib markii uu ka qaaday taliyayaashii hore oo intii ay is hayeen xukuumadii hore ku kacay falal halis gelin kara nolosha madaxweynaha haatan talada jooga. Taliyaha cusub ee ciidanka qaranka militariga ayaa wuxuu madaxweynaha u magacaabay Sareeya Guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuux oo ka mid ah saraakiisha da'da yar ee ciidanka. Sidoo kale waxaa taliyaha ciidanka booliiska Somaliland loo magacaabay Sareeya Guuto Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Allaale oo loo yaqaano Cabdi Dheere. Madaxweyne Ciro ayaa taliyayaashii hore ee ciidanka militariga iyo booliiska Nuux Ismaaciil Taane iyo Maxamed Aadan Saqadhi u magacaabay la taliyayaal.
Barnaamijka wacyi ee toddobaadkana waxaynu ku eegi doonaa barashada xirfad dhibta ay ka maraan gabdhaha Soomaaliyeed.
Eeday TV-gani gabar ka noqoto madax, Amiir inay TV-gani madax noogu noqoto, aan u ololey in la dhaho maxay u noqonaysaa waqarna fi buyuut guriga. Waxaan rabaa in ninka raggaa markuu PhD wato adna inaa wadatid. Waa gabdhaha waxaan kula jecla oo kula dardaarmo ku fiicneen maxay ahayd maadiga oo aadan maanta podcastiga iyo Amiir oo kale journalismka wareysan karin haddaadan ahayn oo wax samaysan karin.
Maxay yihiin caqabadaha haysta gabdhuhu inay xir goobahaasi gaaraan?
Okay, gabdhuhu caqabad ahaan general haddii aan ka hadlo, I think inay dhaqaalo yari ay tahay ama isdhihi karaan mootadii meesha lagu tegayay ma awoodi kartid. Camerad marka la baranayo laga yaabo in bishii $20 ama $30 lagu baranayo ama $10 kale ay isdhihi karto ma awoodi kartid. Waa kow, financial support gabdhuhu inay la-san yihiin, aysan haysanin. Labo, dhiirigelin buuxdana ma haystaan gabdhuhu, taageerid ma haystaan. Ugu horeyso hooyii aaba la rabo inay ku taageeraan, inay yacni wareystaan: "Amiir, maxaa jeceshaa inaa baratid? Xirfadaanaa jeclahay." "Haye, horey u baro, horey usii soco," in la dhaho. Tusaale, aabee qarlasi adduunka wuxuu u nacban yahay gabar wariye ah. Waxaa dhacday private ah Englishka baranayay, waxaa lagu soo kordhiyey saxaafad. Markaasa waxaan ku yidhi, "Aab, taabuurka markii la istaagayo wax ma jeedi kari, waxoogaa wiilisha waa ka xishoodaa, saan baa dhahaa. Waxaan rabaa inaan soo barto sida loo hadlo, dadka sida loogu hor hadlo, ha inaa soo bartaa rabaa public speakerka." Marka waa yaraa, luuqbu inta iga galay oo saxaafadda aadi. Marka xisadii waxaa leeyahay waxaa lagu dhiganaa lacag 100,000 shilin Soomaali, 2000 iyo adi waxay eeday iyo 12dii, 13dii, arday dugsar dhiganaya ahaa oo yar, 13-ka, 14-ka, maybe 15-kaas oo qalin jibiyay. Waxaa dhacday marka in aan macalinkii yiri xisadaasaa la keenay, 100,000 oo shilin Soomaali waa hala galo. Aabo waxaan ku yiri, "Aabo, 100-kaas kun oo shilin Soomaali ma heli kartaa? Iga dhiib." Wuxuu yiri, "Waa kaa dhiibayaa, soo baro, laakiin ha idhihin markaa soo dhameeyo meelaa tagaa waraa tabina waa hadla, ha idhihin." Yacni waxay igu noqotay xitaa haddii xirfadaasi aan kusii jiri lahaa. Inta badan waxay dhahaan Faatima waxay ka badbaaday bahda saxaafadda, yacni aad baa u hadal badan, wax walba aad baa u sharaxa, dhanka teacherskana aad baa kaga mid ah oo macalimadna waa ah, inta badan ardaydeeda wax fahansiin karta. That's why aaba markuu xirfadaasi aa u bandhigay, hadduu igu sii dhiirigelin lahaa oo dhihi lahaa "Good job waaye, sii baro," maanta waxaa laga yaabaa wariyaasha waaweynka oo Muqdisho inaan noqon lahaa. Laakiin wuxuu yidhi, "Guriga ma iigu soo heynaysid, waa ku baraa sida loo hadlo, soo baro, 100,000 oo shilin Soomaaliga waa ku siinaa bil kasta, gee iskuulka, laakiin ha idhihi markaa soo dhameysid aab waxaa qaadana, maxaa la dhahaa, saxaafadaa ku biiraa, waraa soo jeedina, ha idhihin." Saas waxay noqotay shahaadadeeda saxaafadda inaa qaato, aa barto oo guriga aa dhigto. Laakiin wuxuu iga caawiyey inuu meel walba ka hadli karo, explain samayn karo, alxamdulilah. So waxyaabaha dhiirigelintaasi aa ku keenay tusaalahaasi, ma haystaan qof ku push gareeya, dhiirigeliya, qof dhageysta xitaa ma haystaan gabdhuhu. Caqabadaha ugu badan, haddii lagu dhageystana xalkaaga waa la helayaa, Amiiro, haddaad hadashidna xalkaaga waa la helayaa. Laakiin inta badan ma haystaanba qof dhageysta, maxaad u baahan tahay iyo maxaad rabtaa, maxaad baranaysaa, waxaan maad jeceshahay, baro. Cunto kariska waa la bartaa, waa xirfad. Markaad baratidna meel baad furaysaa, toortooyinkaad iibinaysaa, cuntooyinka aad gadid baad iibinaysaa, wax walba, shaqo walba aad barato waa xirfad.
Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warka telefishinka Kaab oo idinka imaanayay magaalada Garowe. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono war kan lamida, waxaana kaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino.